Iminka hadda Bay oo kale ciidamo ninkana samaystay soo tababari jiray ciiddaa ka badan. Ciidamadii maanta may dagaalama, iskaga dareereen. Waxaa loo baahan yahay markaa ciidamadaas oo kale iyo wax alla wixii maamul gobollada ciidamada ay leeyihiin oo dhan in loo bedelo ciidamada dowladda federaalka. Wax alla waxa maamul goboleeda ciidamada ay haystaan waa in loo bedelaa ciidamada qaranka laga dhigaa, iyagana booliiskooda qura ay bixaq u leeyihiin. Ila iyaga dhibaata ma jirta kama deegaankooda booliiska u xalinaya. Uma baahna in loo sameeyo iyagu ciidamo waayo miyaga isku duulaya, miyaga is dilaya? Waa maya. Iyo waxay la dagaalamayaan lama garanayo. Marka muhiimadda weyni ciidamada maamul goboleedada oo dhan waa la isku dhafayaa, waxaa laga dhigayaa ciidamada qaranka la hoosgeynaya ee federaalka. Taasi waa qodob. Waxyaalo badan baa soo socda. Dadku xaq waxay u leeyihiin inay codeeyaan. Waxa laga cararayo ee laga dagaalamayaana waa intaa, in ummadda Soomaaliyeed ay codeeyaan. Hadday ummadda Soomaaliyeed codeeyaan, dee qofkay u arkaan ee codka badan baa soo baxaya. Laakiin halkan waxaan la yidhahdo 275 maxay keenaysa? In wax la kala gato oo nimankan maamul goboleedu awood u yeeshaan oo iyagu qofka ay doonayaan, xildhibaanka ay doonayaan xoog ku soo saaraan, iyagu dee ay maroorsadaan oo aan isin la weydiin oo cuqaal la weydiin oo waxba la weydiin. Dabeetana la yidhahdo hebelow anaa kaa dhigaya xildhibaan reerkiinaahe, waxaan waa inaad waxaan ku ila shaqaysa haye. Marka wax noocaas ayna haystay oo aan dowlad aan magac dowlad lahayn. Warmayo waa guul iyo gobonnimo in waxaa laga takhaluso, waxaa in laga takhaluso oo ummaddu ay xorriyad hesho. Dadka noocaasa ee aragtida gaabanna inay ummadda hor fadhiyaan ma aha. Hadda ninka dini waynu aragnay, intaa in leeg oo xigmada kuma jirto, wax caqliga ma soo kordhin karo, wax xigmada ma soo kordhin karo. Haddana ummaddu madaxweyne u yahay, waxaa loo doonaya ummadda intaa dhan iyo dalkaa dhan ba waxay doonayaan inuu ninkaas ay dhahaan ummaddu matelaa oo Soomaalidu noo matelaa oo ninkaa qoraanu haysanaa siyaasi yaana lagala hadlin ee ma taqaannaa ninkaas golo joog noo ah. Hadda intaa lama soo gudbin karin. Soo noqday buu yidhi waxaan ummadda u sheegna garan mayno. Waa ninka ereyadiisa markaa u fiirso, wax alla wax ku hadlay garan maysa, xigmada kuma duugna, caqli kuma duugna. Waa ninkaa yidhi waqooyi bari anay ka tirsan tahay. Waa caqli xumada ku jirta fiir, xagay kaga tirsan tahay? Waa ninkaa waxa ku hadaaqaya. Marka dadkaasoo kale ay waxay doonayaan inay ummad matelaan oo hor yimaadaan. Marka ma shaqaynayso waxaan, waa laga gudbayaa. Muwaadinka Soomaaliyeed wuxuu xaq u leeyahay, ilaahdow maa 2 milyan qof codayso, 3 milyan oo qof codayso, doorashada waa la dhigayaa. Waxaa la dhigayaa in allaale inta deegaana ee sanduuqu gaadhaya waa la dhigaya, waa laga codaynaya. Waxaa kaloo jirta, waxaan markay dadka qaar beryahan meelaheen dad baa qaylqayliya, iyagu u shaqeeya meelaha kale oo la soo diro oo yidhaahda dowladda federaalka waxay tidhi afar degmaan ka qabanayaa waqooyi bari. Dee degmadii macnaheeda ma garanayaan. Marka la yidhahdo imika degmada Buuhoodle, marka la yidhahdo baa laga qabanaya, dee Buuhoodle qura, magaalada qura ma garanay. Waxa weye in allaale inta tuulo ila degmadan meeqa imse tuulo, ila wixii waa degmo, mar waa gobol, gobol kasta ama waa shan gobol ama waa shan degmo ama waa afar degmo iyo ka koobmaa. Marka la yidhahdo degmooyin baa laga qabanaya, dee dhulkii o dhan waa laga qabtay. Waayo degmadani 150, 200 oo tuulo hoos tagta. Labada boqol oo tuulo waa Buuhoodle. Marka la yidhahdo Buuhoodle laga codeeyey, dee labadii boqol oo tuulo waa la geeyey. Wayna saa u fahantaa degmada Buuhoodle, way qof ma garan karaan wixii ma fahansanayn. Marka la yidhahdo Taleex, wax alla waxa tuulo ku hareeraysan ee Taleex hoosta laga qabanaya. Marka la yidhahdo Xudun, wax alla waxa tuulo laga qabanaya. Marka la yidhahdo meesha la yidhahdo meel kasta oo waqooyi bari oo marka la dhigi karo waa tuulooyinkii oo dhan baa laga qabanaya oo dadka codaynaya. Waa in saa loo fahmaa. Marka muhiimaddu waa sidaas. Soomaaliya cagaheeday isku taagaysaa, waa loo fekeray, waa laga baxayaa iska dabawareegii iyo ummaddii la shaqaynaysay, gaalada u adeegaysay ee Soomaaliya lugaha kaga duubnayd ee lahayd haddii dowladda Soomaaliya ay xoogaysato jiritaankeena baaba'aya. Dad baa saa aaminsan, ummada iska dhan baa aaminsan haddii dowladda Soomaaliya ay awood yeelato waxaa baaba'aya in innaga wax lana weydiiyo, waxaa baaba'aysa jiritaankeena. Dee labada marka qofka fekerkaa aaminsan xaggee see isugu iman kartaan, see u heshiin kartaan? Isuma iman kartaan. Wuxuu aaminsan yahay haddii dowladda Soomaaliya ay awood yeelato oo ciidamo yeelato, ma taqaannaa, waa khasaaray ku tahay. Waayo hadda awooddaa lagu qabtay Baydhaba, dad baa cambaaraynaya wakaa haddii dowladda Soomaaliya ay xoog yeelato waka maamul baa lagu duulayaa, dal baa lagu duulayaa, meel hebelaa lagu duulayaa. Waxaanu sheegaynay halala dagaalamo dowladda Soomaaliya haddii xoog yeelato, waxaa maanta Baydhaba ka dhacay baa berri inagu dhici doonaa.
Dad baa qaadanaya oo fikirka qaadanaya oo weliba wallaahi dowladda Soomaaliya waxaa looga dhigaya hadday xoog yeelato khatar baa loo tusayaaba oo ciidamo yeelato. Ma garanaysaa? Waa la qabanayaa dowladda Soomaaliya. Waxaan u baahnay dowlad Soomaaliyeed oo jirta oo qaran u baahna. Waa laga gudbay beenbeentii, waa laga gudbay indhacadayskii. Runta la isugu dhibcinaya, runta baa la isugu dhibcinaya. Meel loo cararayaana ma jirto. Waa la soo xidhay afartii qoriya Etoobiya laga soo qaadan jiray iyo jamhadayntii. Kiiskaasi waa kiis close. Maanta meel loo cararayaa ma jirto. Nin walba deegaankii Runkaa la isku dhegaya.
Tunka la isku dhigay tunka.
Wallaahi bilaahi tallaahi, saddex ilaahay loogu dhaartee, waxaan rag badan laga dabageyna buuraha kuwa afduubka jooga, waxaan rag magan u noqonay haddaan runtii la kaban. Ma garanaysaa? Marka bahashani runtay tegaysa. Hadda waxaan arkayo le afduubkii iyo dowladdaa isku xidhmay hebel. De waxaa lagu hadlaya waxaan maskaxda geli karan baa lagu hadlaya. Qofku runtii buu ka cararaya, runtii oo arkayo buu isdiidsiinayaa. Ma garanaysaa? Laakiin waxaa loo odhan jiray qof weyn horta biyo loogu barxaa iyo maxaa odhan jiray bisha hortaada waa iman. Bahashani way socotay, cidna loo joojin maayo. Ee saddexdaa gobol ee laisku yidhahdo South West waa saddexda gobol ee Soomaaliya ugu weyn. Waa laga soo bilaabayaa cirifka Xamar bay ka soo bilaabaan ilaa cirifka kale Etoobiya fadhiyaan. Lama arag dhul intaa la eg. Ma garanaysaa? Xaggana xeebtaa Marka oo xeeb ah oo deked ah ilaa Baraawe oo hadda loo wado magaala madaxdu inay degtaba oo Baydhaba laga raro oo xeeb ah ilaa meeshaa Baraawe, Bakool, dhulkaas dhan baa la isku furaya. Populationka ugu badana qoys Soomaaliyeed oo ka badan nimankan oo tira ahaan ka badan ma jiro. Waa qoyska Soomaaliya ugu badan nimankan dhul ahaan.
Laakiin reer waqooyi bari ma ka badan bes.
Maya, maya, dhulkooda waa buuxaa. Dhulkooda me space male, dhulkooda space male. Nimankan iyo ma nimankan iyo Digil Mir ciidamada Soomaaliya 80% iyaga ahaan jireen. 80% ciidamada Soomaaliya oo Soomaalida oo dhan oo kale marka la isu keeno xilligii saa barimada qoone Soomaalida oo dhan kale marka la qoro 80% iyagay noqon jireen. Bay waxay ka iman jireen gobolladaas ka iman jireen, Bay iyo waxay ka iman jireen iyo Marka iyo waxay ka iman jireen iyo Bakool bay ka iman jireen. Taa ogtay mooyaane, because aad bay u population badan yihiin. Ma garatay? Marka waa loo baahan yahay dadkaas inay codeeyaan. Waad arkaysa maanta iyagii baa gacanta saarayay kuwii uu isku halaynayey iyo kuwii soo duulayba waaba isgarteenba, waxba kama dhexaynba. Waa kuwii la waranaynu wada shaqaysano, ciidamada qarankaana laga dhigayaa. Wariba meesha waxa weeye waxay guuldarro maanta u tahay ninka diidanaa marnaba in Soomaaliya ay cagaheeda isku taagto, qaran Soomaaliyeed la helo, marba meel isu
Maxaa u nafa ninka la yidhaahdo Mulaaxo? Maxaa u nafa?
Ya.
Ninka la yidhaahdo Mulaaxo maxaa u nafa? Mulaaxo, habartii Mulaaxo ahayd iyo odaygii Farmaajo uu tiisamiyo boqoladaa ka jawaab iyo luga dheerayo.
Horta isagu Farmaajo, horta Farmaajo anu waxaan lahaa hadalkiisa la iska daayo.
Waa sameeyay ninkaas.
Way miisaan waxaan ku miisaana ma hayno. Eeg, maamul goboleed ma haysto, maxaa ma haysto, Xamar buu yuu ku yahay magan oo guri Cali Sheer looga dhisay. Siyaasaddana ma yaqaano. Intuu iska aamusnaado, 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 aamusnaado buu odhanaya waa hadlaya. Markuu hadlana waxa lagu qoslo ku hadlaya. Caqliyan wuu ninka maanta ninkan u hambeliyeeyey ee yidhi waan u hambeliyey ninka nimankii shalay u dagaalamaya iska raacay. Marka isagu ninkani micnaha qofka bini'aadmiga waa inaad wuxuu ku ogtahay, xigmad ku ogtahay, caqli ku ogtahay, aragti ku ogtahay. Laakiin markii ninkan iska aamusnaado aamusnaado, waa amuumiye baa la odhanaya hadal, waxba odhanaya waa qoraya wixii isaga gacantiisa ku gowracay. Ma qashay doqontu iyada xarkeeda suxulo ku wata, isagaa sixiraya. Marka ninkani isagu horta meel hal cod xitaa maanta ma helayo, one person cod ma helayo isagoo kaalkiis waa gubtay.
Isaga Mulaaxo ka waran, Mulaaxo?
Mulaaxo ninka la yidhaahdo wuxuu is odhanayaa waxaad ku dagaalantaa majeerteenku hore moodaya. Wuxuu is leeyahay waxaad dhahdaa xaar baa lanaga soo duulaya, waa la soo socdaa, aynu dullo, waxaan waa soo afjarmaya, waxaan ma shaqaynaysa. Waayo ummaddu runtay arkayaan. Waxaa isagii hadda liliga la haystaa oo leeyahay niyo 7 sana halkan noo fadhiday, 7 sano baad noo fadhiday, annaga farta ha noogu fiiqin Baydhaba iyo Xasan Shiikh. Adigu maxaad hay dadka u qabata? Abaari wax kamaad qabanin, wax kamaad qabanin. Isagaa la haystaa. Wuu ku khasban yahay, wuu ku khasban yahay. Isagu doorashana uma socdo, tanna ma dhammaysanayo, tan hadda ku fadhiyo ma dhammaysanayo, waa guarantee. Waayo ummaddu ma rabaan wax allaala wax siyaasad u hayo nimankan. Hadday xitaa shalayto waxoogaa lalaafada bay soo dhiseen, waa sumcad bay lahaayeen, sumcaddiiba ka qaada.
Wuxuu ka dhigay dhammaantood, wuxuu ka dhigay niman ka soo horjeeda midnimada Soomaaliya, midnimada ummadda Soomaaliyeed. Hadda waxay ku socdaan in qof kasta oo la wariyo nimankan see xil loogu aamini karaa oo la iska ilaaliyo oo telefoonada la baaro, ma Ethiopia kula soo hashay, ma Yaman baa kula soo hashay, oo loo arko qof iyaga iyo ku afka doon iskula noqonaya. Sababta ma garan kartid qofkani inuu shaqeeyo shisheeye, waa ka shakinaysaa. Ilaahay yaa buu kuu keenaya markaad hadalkooda aragto, fekerkooda aragto, waxooda aragto, waxaa waraysa war ninka Soomaaliya iskuma tihin. Waxa halkaa dhigana waa siyaasad xumadiisa. Halkaa waxaa dhigay ee maanta ka dhigay tuka cambaar leh ee intay soo galaan waxay ku hadlayaan aadan garanayn, meel u hadlayaan aadan garanayn, waxaa ka dhigay waa siyaasadiisa difaaceen. Laakiin waxa weeye way futada dhulka ku dhufanayaan, waayo ma sii shaqaynayso inuu sumcadda intaa le quruun ummad iska dhan iyo deegaan iska dhan iyo ummadda intaa iska dhan qofka noocana inuu xukumo xaqba uma lahaynba. Oo 7 sano weliba u dul fadhiyo xaq uma lahayn. Tolominto waxa weeye waxay noqotay mistake iyo khalaad dhacay bay noqotay. Waxa weeye marka ku qasban yihiin qofka noocaasa ee pictureka noocaasa ee caqliga noocaasi inuu ummaddaas sii matelo. No, ma sii yeelayaan. Hadday iyagu kaga baqayeen shiratu inaan isku dhicin, laakiin maanta waa isku dhacayaan. Waayo malaayiin qof baan ogolayn waxaan inuu qofka noocan inuu yahay waan sii matelayaa oo magaciinaan sii haysanaya, ma yeelayaan. Yaa matelaysa, naa matelaysa baa imanaysa. Waayo caqligaad nagu matisi maysid, fikraad nagu matisi maysid, aragti ma haysid, xikmad ma haysid, maxaad nagu matashaa? Waa madhan tahaybe, nothing. Marka ma fekerayo qofka baniaadamkii waa inuu muxuu ku mateli karaa, waa inuu garan karaa meesha uu wado, waa inay garan karaa. Maxaa ma garan karo? Waxay kaga dhigtay uun waxaan u baahanahay tendo. Teendhadiina maanta haddii la geeyo oo teendhadaas waxba ku heli maayo. Oo teendha rabtaa inagee ma tegayo, teendhada ma tegi karo, waxba uma socdo. Marka caqliyad maanta ku maamulo meeshan anu waan aaminsanahay, waynu arki doonaaye. Xaqiiqatan waxaa in la yidhahdo niyow intaa ka badan annaga nama matelis, because quruun baanu ahayn meel degan, sumcaddeedaad ku ciyaartay, dadnimadaad ku ciyaartay, picturekaad naga bixisa, niyow naga tag. Haddaba waxaad cunaysa qaadona dhaaf. Marka hadda waa khasab, waa khasab, waa laga hor imanaya, sababtoo ah dee qof sumcad xumo kugu dilaya xaq badan inaad iska qabato, waxba kusoo kordhin oo waxba kusoo kordhin, macna ku samayn maayo. Marka baashana way israacday, Soomaaliyana way codaynaysaa. Muhiimadda ugu weyn waxa weeye, xitaa haddii Puntland codka ka hadho uu yahdo uu qoorta iskaga duwo, haddii Soomaaliya inta kale ay wax magaca la yaho codayn bay u dareertay Soomaaliya, haddii caalamku arko oo codayn loo dareero oo sanduuqyo la geeyo Waqooyi Bari, Galmudug, meesha la yaho Hirshabeelle, gobolka Banaadir, meesha la yaho Baraawe, marka Koonfur Galbeed, intaa haddii la geeyo waxa weeye waa isku dhamaatay.
Koonfur Galbeed.
Jubbaland iyo meesha la yihahdo maxaan sheegayay, Jubbaland iyo meesha la yihahdo Puntland haddaan xitaa codayn looma baahna, saasaa lagaga tegaya. Muhiimaddu waxa weeye un in uu caalamku u arko in ummaddu ay codayn u dareereen. Taariikh hebel waxaa dhacaysa codaynta ummadda Soomaaliyeed, taaseed waa socota. Muhiimaddu waa intaa. Marka maxay 7dii sano muu soo shaqayn oo Puntland buu hor fadhiyo, dowladda lama shaqaynayn. Haddii muxuu ka qaban karaa? Ila ummadda waa codaynaysaa waxba. Exactly. Marka waxa weeye masii dhex fadhinaya, ila ummaddii way codaysay, doorashadii waa la qaatay, isagii muxuu kusii matalaya ummaddii? Muxuu odhanaya? Kama midnin. Haye, maxaad noo haysaa? Waxba. Dee ma caqligal baa marka waxba maydan codayn. Haye, doorashadaas maxaad ka qaban kartaa? Waxba. Dee haddaba waxba ka qaban karin, maxaad nagu xukumaysaa markaa? Nolosha waxaad nagu xukumayso dee ma shaqaynayso. Marka waxa weeye kaarkaasi waa gubtay, isaga gacanta isku gowracaya, wuxuuna isku dayayaa inuu isku dayo waxa la yidhahdo tendo oo laga gudbay waan soconay. Marka arrintaasi niyow waxa weeye way soo xidhmaysaa haddii gobolkan Bu'aale iyo deegaankan halkan nimankan xun ee Isaaq ay xarunta dhigteenee ay dhaheen dirtaa deganee ay ku wada gabadeen 300 ee afduubayaasha ah ee Hargeysa laga soo diray ee gobolka meeshan la yihahdo Jamaame iyo Jilib, labadaa magaalo oo wixii alla wixii ay Hargeysa laga soo aabulay ee budgetka lagu bixin jiray, 300 oo nin ama 400 oo nin oo Isaaqa halkaa fadhiya, saad ogtiin mooyaane, oo tarahaan cid tarixin, 400 ee nin ee Hargeysa laga soo diray magaalada Jamaame iyo magaalada Jilib bay degan yihiin.
Ma garanaysaa? Waxayna u degeen dirtaa degan, saa ogtiin mooyaane, nimanka dirtaa degan, niman Biyelmaa la yidhahdo iyo Dir iyo Jareer baa degan. Dirtaa iyo jareertaa degan, halkaasaa beerka la dhigay, halkaasaa wax laga abaabulaa. Labadaa reerna way la socdaan, dirtaa iyo jareertaas, oo jareerta waa la haystaa, waa iska masaakiin iyo qabiil hubaysan maaha. Halkaas maalinka la galo, maalinka halkaa dowladdu gasho, waa lagu kala cararayaa. Jareertoo dhan waa hal mar bay wada goynaysaa oo beerahay ka dhex gelaysaa, dagaalami mayso. Dirtu inta yara dirta wax soo hadhaya iyo nimanka Isaaq baa loogu tegaya meesha. Haddayna hadda ka bixin ceebta Watergate, waxaa kalanta ilaa 400 ilaa 500 oo nin oo Isaaqa la wada garanayo oo lasoo wada qabtay, qolo Isaaq qolada ka taa la wadaado. Ceebta Watergate baa ka socota, kaarkaasna waa soo xidhmaya. Ilaa anagu waa wareena waxaa moogta meesha ka socday. Waxaa kaloo arkaya beryahan oo kale iyagoon siyaasi xumadooda qolada hadda Garxajis markay meesha qabsatay, beryahan waad aragteenoo waxay dhiirandhiriyaan qoladii Garxajis. Waxay isleeyihiin waxa la yidhaahdo Hawd Reserve Area ka sheekeeyaan, mana garanayaan. Way maqleen Hawd Reserve Area waa dhul weyn, Marixaan baa dhinac ka degan, nimankan Abraahinka la yidhaahdo iyo Makeel iyo Gumcadlaha dhinac ka degan, Dhulbahantaha dhinac ka degan, Majeerteenka Cumar Maxamuud, Reebicilyahan, nimankan la yidhaahdo maxaa sheegay, iyaguna la yidhaahdo maxay ahayd, la yidhaahdo Siwaaqroon, waxaasoo dhan baa ka buuxa. Dhulbahante meel yar oo koonaa bay ka degaan. Waxay maqleen Hawd Reserve Area, waxna waa qalbad laayinoo magacaan bay maqlayaan. Waxay dhaheen hadda Hawd Reserve Area aynu goosanno, oo see u goosannaa? Aynu dagaalano. Markaynu dagaalanno baa dowladda federaalka inoo imanaysa Etoobiya. Waxaan anagu nimankan nama joogi karne ee aan dowladda federaalka toos helen hoos geeyo. Waa nimanka qaabka u fakeraya hadda doonaya halkaa inay dagaala ka bilaabaan, si marka dagaaladaas dhacaan ee rabsha dhacda ee bal dowladda federaalka iyo mataqaanaa iyo ay u garnaqdo ninka la yidhaahdo ninka hadda muxuu ahaa, ninkan Mustafe Cagjar ay u garnaqdo. Fekerka noocaas hadda nimanka Garxajis caqli xumadooda waad la yaabaysaa. Waxaasay media la fadhiyaan. Dagaal aan ridno, aan xabad ridno, aan dacwoono, qayla gar dhaweysi. Markaynu dagaal ridno, de meesha haddaynu dagaal ba ka ridno laysugu ka iman maayo, aynu dagaal ridno. Waxa weeye nin kasta oo iyaga oo caqli la weydiinayo fikirkaasi hadda Hargeysa ku karkarinaya. Waxay doonayaan inay dhulkaa miinooyin ku aasaan oo qaraxya sameeyaan oo dhibaato sameeyaan. Marka taasina way soo socotaa, dhulkiina ma laha, ma garanayaan. Markaa dhado war ilaa cirifka waxaa wada degan waxa la yidhahdo waxay noqonaysaa Hawdan safe area. So ummaddan kale inagu isdili mayno, ilaa inagu wada deganahay intaan la gaalinba Etoobiya, ilaa aniga waad sheeganaysaa dhulkii kula lahaa, magacaan iskaga guro, magac kala sheegade. Laba tuulaa ka degan tahay Hawd safe area, laba tuulaa ka degan tahay, magaciina waa wata, wayna isdul degannahay. So intaan xaggaba la gaalinba inagaa isqabsanaynabe, isdilaynabe. Wixii ma garanayaan, waa jahawareersan yihiin, waa murqaansan yihiin, waa si
Oo su-aal baa taalanayo, iyagu indha adeegooda marba dhul dad leeyihiin bay sheeganayaan nimankani. Nin horta cawaansanaa.
Maba garan xitaa magacaan intee ka degtaa marka la dhaho ma garanayo. Marka dambe wuxuu miyaan intaan ka degaan rabaa buu qoranaya markaad weydiiso.
Gaashaamo iyo Xarshin baa ka khaldanteen.
Ha, wixii ma fahmi karaan, waa dad xigmad la'aana. Berigii baa soo kii odaygii Siilaanyo habarta markay meesha qabsatay, soo kuwii ka saara qotay. Waxaan kuwana waxay isleeyihiin qodhii xoranta meesha haysataan haddaad Garxajis tihiin, bal wuxuu dhaqaajiya. Marka caqli ma jiro, feker ma jiro. Iyagii laftoodii ayaa waxayna garanayn in dowladdan ay leedahay CID oo waxay ku hadlayaan duubayso oo la socoto, oo berita tii Dawacale ka dhacday ka dhacayso. Ila Dawacale taasoo kale ka wadin mogta. Mudday midiyaha waxa marin jireen, saad ogtahay mooyaane. Mudday odhan jireen Dawacalay, Dawacalay, subixii la laayay baa ugu dambeysay, saad ogtahay mooyaane. Laakiin mudda laga fadhin waayay, Dawacale aan goosano, Dawacale aan goosano.
Haddeer dowladda deegaanka waxay soo saaray in hubka laga aruuriyo Dawacaali agaas.
Dee isaas dee mee mudday karkarinayeen, saasoo kale midiya u karkarinayin. Mudday Dawacale baa ka sheekan jireen, Dawacale inagaa iskale, Dawacale aan goosano, Dawacale waxaan looga dhigo. Subixii dambe waxay waa kuwii ciidamada dagaal ka bilaabay. Dee waa tii amsaaxyada laga miyaa Dawacale dama maqasha horta? Qolada Orob maalinkaas ugu dambeysay hadalkaas ku xidheen. Qoladan Garxajisa wuxuu caqli maye iyo waxa tii Dawacale kala wado oo iyaguna waxa weeye Hawd Reserve Area, Hawd Reserve Area. War Hawd Reserve waxay ku taallaa meesha ka bilaabanta ma taqaanaa? Meesha ku dhamaata ma taqaanaa? Maxaad ku leedahay? Garan maayaan. Marka waa caqli xumada way kugu soo ambarayaan. Iyagaan garanayn ummaddaas u kicinina warada iyo safe area ummaddaa degan, ummadda oo intaan Etoobiya la gaadhin ummadda maad laynaysaa. Nimankan Abraahin, Muse Gumcadle, Ismaaciil Gumcadle, Weyteen, boqolaal qabiil baa degan. Waxaan lagu leeyahay Hawd Reserve Area intaan iska kuwa baad laynaysaanbe. Xitaa xikmad ku dari maayaan. Xitaa waa dad murqaansan oo la yaabasa, caragti ma jirto oo feker ma jiro, ma garanaysaa? Marka waxyaalo badan baa soo qarxi doona.
Oo soo socda halkaa dhaqdhaqaaq bay ka bilaabi doonaan. Waxay isku dayi doonaan inay khalaad badan galaan. Anigu waxaan ka baqaya inay miinooyin aasaan oo baabuur dhulkaa maraysa oo ama kilkishaan leeyahay miyaan la qaxdo aasaan ka baqaya hadda. Way qaabkaas hadda wadaan. Marka waa arki doonaa wixii ka soo
Waa loo baahan ninka la yidhaha joogsiyow gooni waa loo baahan yahay daa. Waa loo baahan yahay daa.
Marka way wadaan, waa arki doonaa. Ha ku socda.
Waa kuu soo noqonaa, brother, aad baa umahadsanta. Ku soco qoftii amaan deeqay.
Idin salaam, war waa idin salaam. Qaadir oo hambalya idin leenahay horta. Ina adeer.
Hambal iyo hambal, soo dhow garaad.
Muxaafidkii maanta way u fadhisaa horta. Ilaahay aa guulaha quruxda badan oo waxa ku dhahay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya iyo ciidanka deegaanka ee Koonfur Galbeed, Ilaaha mahadiisa.
Arka bayaal.
Ayagoona qof ku dhimanin, ayagoona qof ku dhaawacmin, ayadoo ummad wax ku gaarin, intay Baydhabo janna ay tagaan nab inay siiyaan, daynuuna ay ku baabi'iyaan argagixisada.
Inaad waa kaa qaaday sharaf iyo karaamo.
Aadaa horta ugu faraxsanaa, maasha Allah, tabaarakallah. Tan ina adeer, Koonfur Galbeed caawad ama maanta markay dowladda federaalka tagta, shacabka siday u faraxsanaayeen. Reerkii Puntland ahaa murugaa u timidba, waxa cawaadayo qolal furan, waxa ooynaayo, waxaad leedahay dadkii maxaa helay? Ma ayagaa deegaankoodii la tago dowladda federaalka qabsatay? Waa wareey, waa kanay Lafta Gareen biiq buu noqdayey, wuu iska carar oo ina dad lagu laayo miyay rabay? Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Reerka waa jamaysan horta. Inay dowladda awood yeelatay oo awoodda ugu xooggan yeelatay waxaa kuu cadeynayo SNM aa qeylinaysa maanta. Fiiri Somaliland, Koonfur Galbeed maxaa ka galay? Waa la wada cabaada tiktokaradoodii ayaga dhan. Waa wareey ayaa Lafta Gareen masaan buu u jilcanaa. Lafta Gareen dowladda federaalka amarkeeda u diiday, dharbaaxshaa lagu dhufto. Waa iska caadi weligeeda. Markii cunug oo caaswaalideyn noqdo aabiis dili jiray. Saqiir asigoo ah oo saqiir siyaasadeed ah buu, maxaan ku dhahaa, nin magac isku bixiyey xabiibul malaayiin iyo mid jilba dheerdheer oo waxaa ku dhaha.